بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا في الدارين، آمين. Kitaabkeennii 40kii su-aalooda nabigu uu ka jawaabay sala allahu calayhi wasalam, waxaan ka bilaabeynaa alxadiidu alkhaamisu, xadiidka shanaad baan ka bilaabeynaa. Alaa unabi'ukum, ma idiin sheegaa buu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, bikhayri acmaalikum, acmaashiina kan u khayr badan ma idiin warramaa, ma idiin sheega? Can Abi Darda, saxaabiga qaaliga waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulullaahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa unabi'ukum, ma idiin waramaayo, ma idiin sheegaayo, ma idiin khabra, bikhayri acmaalikum, acmaashiina kan u khayr badan, wa askaaha, kan u dahiran, cinda maliikikum, allaha boqorkiinaha agtiisa. Askaaha waa taskiyada, waa tadhiir waay. Wa arfacihaa, kan ugu sareeya, fii darajaatikum, darajadiina. Wa khayrun, idinka khayr badan, lakum idinka, min infaaqi dahabi, dahab inaad fii sabiilillaahi ku bixisaan, iyo walwariqi, fidada. Wa khayrun lakum, idinka khayr badan, an talqaw, min an talqaw, inaad la kulantaan, caduwakum, colkiina, oo fatadribuu, aada garaacdaan colka, acnaaqahum, qoortooda, waa jihaadkiie, wayadribuu, iyaguna ay garaacaan, acnaaqakum, qoortiina. Qaaluu, markaa saxaabadii waxay dhaheen: balaa, inaadan noo sheegin xagga iskaba dhiga, noo sheeg yaa rasuul Allah. Balaa, inaadan noo sheegin iska daaya, noo sheeg wey. Qaala, markaa nabi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: dikrullah, ilaahay dikrigiisa ayaa maaragtay waxaas oo dhan ka fadli badan, camalkiinana ugu khayr badan. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala alxaakimu isnaaduhu saxiix. Fawaa'ida xadiidkan laga qaadanaya waxaa ka mid a min fadlu dikri illaah, ilaahay dikrigiisa in subxaanahu wa tacaala fadliga uu leeyahay, ilaahay oo la xuso fadliga iyo darajada ay leedahay, walxathu, in laisku booriyo, cala alikhaari minhu, dikriga in la badiyo. Wa ana almudaawamata calayhi, dikriga oo la daa'imo oo la joogteeyana, min acdami alqurubaat, kuwa ilaahay loogu dhowaado kuwa waaweyn bay ka mid tahay, cinda Allahi, ilaahay agtiisa. Qad yakuunu dikrullah, ilaahay dikrigiisu inuu noqdaa dhici karta, afdala, mid ka fadli badan, min asadaqati, sadaqada, iyo waljihaadi fii sabiili illah, jihaadka iyo sadaqadaba dikrigu inuu ka fadli bata mararka qaarkood dhici karta wey. Allahu caza wajal yatafadalu, ilaahay waa uu bixiyaa, bithawaabi alkabiir, ajri weyn iyo xasanaad weyn iyo thawaab iyo abaalmarin weyn buu ilaahay bixiyaa, cala alcamali buuna ku bixiyaa, alyasiira, oo yar. Inaad hadda tiraahdo subxaana Allah, adiga way kula yartaa, wayna fududahay, laakiin nabigu wuxuu yihi: subxaana Allahi tamla'u almiisaan aw tamla'u maa bayna asamaai waalardi bay buuxinaysaa. Walxamdu lilah, subxaana Allahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaai waalard. Marka dikrigu ilaahay aad buu u fadli badan yahay wey, waxyaalaha naarta laga badbaadana waa ka mid. Xadiidkuna waa xadiid saxiix. Xadiidkii baan ku celinaynaa. Can Abi Darda radia allahu canhu wuxuu yihi qaala wuxuu yihi Abi Darda: qaala rasuulullaahi baa yihi sala allahu calayhi wasalam: alaa unabi'ukum, idin sheega, bikhayri acmaalikum, acmaashiina kan u khayr badan, wa askaaha, kan u dahiran, cinda maliikikum, boqorkiina agtiisa, wa arfaciha, kan u sareeya, fii darajaatikum, darajaadka iyo meesha aad tegaysaan kan ugu sareey. Wa khayrun lakum, idinka khayr badan, min infaaqi dahabi walwariqi, waa sadaqadii, adahab inaad bixisaan, iyo walwariqi, fidada. Wa khayrun lakum, idinka khayr badan, min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum, oo fatadribuu, aada garaacdaan, acnaaqahum, qoortooda, oo yadribuu, ay garaacaan, acnaaqakum, qoortiina. Qaaluu, saxaabadu waxay yidhahdeen: balaa, inaadan noo sheegin iska daaye, noo sheeg rasuul Allah. Qaala, markaa nabigu wuxuu yidhi: dikrullah, ilaahay xuskiisa weeye subxaanahu wa tacaala. Alxadiidu saadisu: ayukum maalu waarihihi axabu ilayhi min maalih.
Ayukum qofkiineebaa maalu waarihihi, midka isaga dhaxlaya xoolihiisa uu qaadanaya, dhaxal ahaan uu u qaadanaya, axabu ilayhi uu ka jecel yahay min maali xoolihiisa. Xoolaha ninka ku dhaxlaya uu qaadanaya qofkiineebaa ka jecel xoolaha isagu uu leeyahay uu haysto? Dee qof walba wuxuu odhanayaa aniga maalkaygaan jeclahay, qofka i dhaxlaya maalkiisa maxaa iga galay? Laakiin xaqiiqada markii laysu noqdo, dee waxa weeyaan maalkaagu waa waxaad hormarsatay, qofka dhaxalkaaga la maalkiisuna waa waxaad ka tagtay eed ka dhimatay. Dadkuna xoolaha inay ka dhintaan oo ka tagaan oy ka dambeeyaan bay jecel yihiin. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayukum maalu waarihihi axabu ilayhi min maalih. Ayukum qofkiineebaa maalu waarihihi, midka isaga dhaxlaya xoolihiisa, axabu ilayhi looga jacayl badan yahay min maalihi, xoolaha isaga uu haysto. Qaaluu saxaabadu waxay yidhahdeen: yaa rasuulallaahi ow, maa minaa qof naga mida ma jira axadun qof ilaa maaluhu xoolihiisa ayaa axabu ilayhi loo jacayl badan yahay. Qaala markaa nabigu wuxuu yidhi: fa ina maalahu, qofka xoolihiisu, maa qadama wuxuu hormarsaday wey, wa maala waarihihi, midka isaga dhaxlaya xoolihiisuna, maa akhara waxa uu dib dhigtay wey. Rawaahu lbukhaariy. Allahu akbar. Xoolaha waa waxaad hormarsatay, qofka ku dhaxlaya xoolihiisana waa waxaad dib dhigtay ee aad ka tagtay wey. Min fawaa'id alxadiidi yuu ka mid ahday almaalu alxaqiiqiy, xoolaha dhabta lil insaani bani aadamka u sugnaaday, huwa aladii waa xoolaha yuqadimuhu uu u hormarinaya linafsihi naftiisa oo aakhara u geysanayo qabla mowtihi intuusan dhimanin ka hor. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa atargiibu in laisku booriyo fii infaaqi ilmaali, xoolaha bixintooda, fi duruqi wadooyin lagu bixiyo almashruucati la jideeyey, oo sadaqadii iyo masaajid aad dhistay iyo ceel aad dhistay iyo dadkood ka caawisay iyo jihaadkood kaga qayb qaadatay iyo waka. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iiday taqriibu alaxkaami sharciya, axkaamta sharciga in lasoo dhoweeyo can dariiqi su'aali, su-aal xaggeed lagu soo dhoweeyey, litakuuna see u ahaato adcaa mid u yeedhid badan oo ogolaansha badan lilqabuuli in la aqbalo. Taqriibu alaxkaami sharciyata can dariiqi su'aal litakuuna si ay u ahaato adcaa lilqabuul, adcaa mid u yeedhis badan, lilqabuuli aqbalaad mid u yeedhis badan. Allahu akbar. Oo markii su-aal lagu weydiiyo haddana lagaaga jawaabo, de wixii waad aqbalaysaa, waad fahmaysaa, waad ogolaanaysaa wey. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, qaala rasuulu llaahi baa yihi sala allahu calayhi wasalam: ayukum kiineebaa maalu waarithi kan isaga dhaxlaya xoolihiisa axabu ilayhi loo jacayl badan yahay min maalihi xoolihiisa. Qof idinka mida ma jira oo xoolaha dadka dhaxlaya ka jecel kuwa isagu uu leeyahay? Qaaluu saxaabadu waxay yidhahdeen: yaa rasuulallaahi ow, rasuulka ilaahay o, maa minaa qof naga mida, maa minaa axadun qof annaga naga mida ma jiro, ilaa hadduu jirana maaluhu xoolihiisa ayuu axabu ka loo jecel badan yahay ilayhi qofka. Qaala markaa nabigu wuxuu yihi: fa ina maalahu qofka xoolihiisu maa qadama wuxuu hormarsaday weeye, wamaala waarihihi midka isaga dhaxlaya xoolihiisana maa akhara wuxuu dib dhigtay weeye. Rawaahu lbukhaariyu. Allahu akbar. Alxadiidu saabicu, xadiidka toddobaad: alaa ukhbirukum ma idin sheegaa man yaxrumu cala annaar, cidda naarta xaaraam ay maaragtay ka noqonaya ee aan naar gelaynin ma idin sheegaa? Cajiib! Ilaa rasuul Allah noo sheega, waa u baahannahay naarta inaan xaaraam ka noqono oo jannada aan galnaan u baahannahay, noo sheeg. Can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, qaala rasuulu llaahi baa yihi sala allahu alayhi wasalam: alaa ukhbirukum ma idin sheegaa biman qofka yaxrumu calayhi naaru, yaxrumu cala naari naarta ka xaaraam noqonayo oo aan gelayn. Wa biman ma idiin sheegaa taxrumu calayhi naar, naartu ay ka xaaraam noqonayso, iyadii baaba odhanayso warniyo soo geli maysida iga tag. Noo sheeg way marka jawaabtu. Calaa kulli qariibin mid kasta oo dhow, hayinin oo dabacsan, sahlin oo fudud weeyaan. Rawaahu Axmed watirmidiyu, saxiix weeye xadiidka. Wuxuu leeyahay nabigu ma idiin sheegaa qofka naarta yaxrumu cala naar isagu ka xaaraam noqonay?
Haddana naartu iyadu ay ka xaaraam noqono, iyadu ay diideysaba, ayna ogolaanin. Calaa kulli qariibin, mid kastoo dadka u dhow mucaamaladooda, hayinin, dabacsan oo dabeecad jilicsan, sahlin oo fududoo helistiisa iyo maaragtay dhinaciisa iyo dhammaan ay fududahay. Fawaa'ida xadiidka waxaa ka mid ah cala lmuslimi, qofka muslimka dushiisa inay ahaatay, an yakuuna, inuu ahaado, sahlan, mid fudud oo dabacsan, fii mucaamalati, la dhaqankiisa dadka, qariiban, u dhow, min annaasi, dadka u dhow, kaasoo ya'lafu, dadka usoo dunmo oo wayu'lafu, isna loo soo dunmo. Ya'lafu, wuu usoo dunmaa dadka, wayu'lafu, isagana waa loo soo dunmaa. Yani waa xeebasha af Soomaaliga lu dhaha, waa loo soo xeebtaa, waa loo soo leexdaa, waa lasoo dhaweystaayo waka. Wayu'lafu, ya'lafu isagu, wayu'lafu, ya'lafu dadku u dunmaayo, wayu'lafu, isna waa loo soo dunmaa. Idnayn, waxaan ka faa'iidaynaa alxathu, boorin, cala almulaatafa, yacni dadka maaragtay in loo jilicsanaado oo loo dabacsanaado, iyo wasuhuulati, fudayd, iyo waliini ljaanibi, dhinac oo la dabciyo. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika waaye. Waliini ljaanibi, dhinaca oo la dabciyo oo la jilciyo oo qofka loo jilco. Makaanatu lakhlaaqi alxasanati, akhlaaqda wanaagsan darajadeeda iyo makaanadeeda. Wa annahaa, akhlaaqdaasi jilicsanna, manjaatun, inay qofka badbaado oga tahay, min annaari, naar inay manjaad iyo badbaado oga tahay ayaa markaa laga qaadanaya xadiidka. Can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi baa yihi sala allahu alayhi wasalam: alaa ukhbirukum, ma idin sheega, biman qofka yaxrumu cala naar, naarta ka xaaraam noqonaya isagoo aan gelaynin, rag iyo dumar midku dooni ha noqda. Wa biman ma idin sheegaa taxrumu calayhi naaru, naartu ay ka xaaraam noqonayso oo ayna maaragtay ayna sooba doonanaynin. Calaa kulli qariibin, mid kasta oo dadka u dhow mucaamaladooda, hayinin, dabacsan oo sahlin, fudud. Waa isku mid, sahl iyo hayin oo isku macno dhow yihiin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.